Fuusto uu basiin ku jiray oo qaraxday ayuu ka bilowday dab khasaare geystay oo ka kacay halkan oo ah kaalin shidaal oo ku taala isgoyska Balaagsii ee degmada Hodan. Dabkan ayaa geystay khasaare aad u badan. Waxyaabaha uu geystayna waxaa ka mid ahaa lacago doolar ah, dukumentiyo dhuleed iyo shidaal ka badan 30 fuusto. Qaar ka mid ah dadkii uu dabkan saameynta ku yeeshay iyo goobjoogayaal kale ayaa warbaahinta uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Magacayga waxaa la yidhaha Dhuuxa Cali Xayr. Dabkan wuxuu ku bilowday shidaal la shubayey, shidaalkaasoo ahay basiin. Basiinkii markii la dhammeeyey oo lagu dambeeyey shubiddii ayaa fuusta qaraxda boodi. Fuustadii aa dhibaatadan iyo dhibkaa noo geysatay. Olyaa baqaarka ku jirtay, lacag cadiinaa ku jirtay, waxaa ku jiray sharciyaal dhulkiyaa ku jiray, sharciyaal dhulkaygaa ku jiray oo 16 booso. Haddii Alla ku rooy, lacag kaashaa ku jirtay, doolaraa ku jiray. Ilaa culayska isaaray inaan ka bixiyaan rabay shalay, waa ka bixi waay. Bannaanka waxaa tiila laba haanood oo buuxbuuxdoo shidaala. Haamanka xataa meesha ma yaallaan, caagay ahaayeen. Waad u jeeddaa meesha way xaaranta. Haamanka caagga oo madowga oo buuxbuuxaylo la shubay maxay ahayd sabtidii. Hadda dhibaatada dhacday waad u jeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga. Wax kaloo la sameynay guriga agoon baa iskale aan wax dhisan karin, wax awoodin, jirjiran, sogor iyo dhiikar qaba. Hadda aniga maanta waan ka maqnaay. Markaan inta furaan waxaan aaday gabar jiran oo walaasha, waxaan gabadhi guriga uga leh iska leheedaan inta uga tagay iri iisi fiiri basiinka. Hadda dhibaatadaasaa dhacday.
Waayahay, hantida meesha ku baaba'day intee la egtahay?
Hantida meesha ku baaba'da markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay 50 fuusto oo naftaha bannaankay tiili. 20kii fuusto basiinkaaga la shubaayana maxay ahayd waxa ka cayntaaba wax yar iska ahayba waa gubteenba, waxba ma ka caymano, saasay ku baaba'een. Hadda waad u jeedin hantida meesha taallay, hantida meesha ku gubata hadday u yaraato 70, 80 waa qiyaasta. Sabarloogyada ku gubtay keliya 16 sabarloogaa ku gubatay, 16 sabarloogaa ku gubatay oo maanta meel loo raadshay aan la oqoonin.
Lacagta kaashka aad sheegtay intee la ekayd?
Kaashka 40, 35 milyanaa ku jirta oo kaasha, 1800 oo doolaraa ku jirtay. Wax kale shidaal iyo olyo wax aan xisaabnaynay ahaayeenoo tirada ka batay. Olyaa ku jirtay, basiinaa ku jiray, naftaa ku jirtay. Aamanka bannaanka way buuxeen, mid waa la shubaayo way gubatay, waa u jeedin. Dhibaatada hadda reerka gaarto waad u jeediin.
Waayahay.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Ciise. Waxaan maanta joognaa mid ka mid a goobaha gobolka Banaadir, isgoyska Balaaksi, oo ka kacay dab xoog leh. Dabcan dhacdooyinkan waa wax bulshada maalin walba ka dhex dhaca oo meel walba adduunka lagu nool yahay oo ka dhici karayo, laakiin waxaa la rabaa sababahan waxa ay u dhaceen in ay bulshadu ay ka wacyigelin ay ka qabi karayso. Waxaan rabaa horta kow inaan bulshadeenna aan wacyigelin u diro oo ah bulshada ku nool gobolka Banaadir, xilliyada uu dhacayo dabku waxaa la rabaa inay dadku ahaadaan kuwo mar walba diyaar u ah inay khatartaan oo kale ay wajihi karayaan. Midda labaad, waxaan rabaa baaq inaan u diro gobolka Banaadir iyo dowladdeenna dhexe. Dabcan maamulka gobolka Banaadir horta waa hambalyeynayaa shaqadan culus oo ay qabteen maanta, waana waxay xaq u leeyihiin inay qabtaan, laakiin hal cillad baanu hayaa oo ah inay yihiin mar walba dad ka fog goobaha ay wax ka dhacayaan. Maxaana keenaya in goobaha wax ka dhacayaan laga fogaado? Kow, waxaa ka sababa waddooyinka. Dabkan wuxuu ka kacay shidaal meel lagu gadaayo waaye. Dabcan hadda meel shidaal lagu gadaayo iyo dab hadday istaabtaan waa garan karaysaa cilladda ka dhici karaysaa.
Khasaare ma jiraa khasaare?
Kolley anigu intaa goobjoog baan ahaa, dadka ugu horreeya meesha imaadaan ahaa. Wax khasaaro oo bili'aadana oo gaaray ma hayo, laakiin khasaare hantiyadeed oo leh hanti lixaad leh oo meeshaa ku baabaaday, hadday noqon lahayd shidaal, hadday noqon lahayd keeda dad u yaallay, hadday noqon lahayd guryo gubtay.
Khasaare aad u culus aan ugu gaaray, khasaare aad u culus oo aan la soo koobi karin aan ugu gaaray, laakiin meel adduunya waa la helaa, nafsa lama helo. Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaysan naf waxba iiga gaarin.
Cadadooda ma noo sheegi kartaa?
Qadartooda markaan idiin sheego, guri gabadhan hantideeda gurigay degan tahay waa gabadha shidaalka loo shubay, ugu yaraan 6000, 7000 oo doolar waa uga baaba'day meesha. Miya mase 7000 mase waa ka badneed miya? Ani waxay ahayd ayadaa og, laakiin ani inta baasiinka gubtoo bannaanka u yaalay, hadduu Ilaahay kuunaya gurigaan.
Gurigaana wixii ka gubtay waxaa la weydiinaa nimanka iskale oo hantiilayaasha. Anig kira iiga wada deganayeen gurigana, annagaa iskale milkiina ahayn. Gabadhaana kiriya ku degnayd, wiilashan hadda saan oolyadan aa ujeedaan haddaa arkaysin, ayagaa qiimaysan kara waxay yihiin, ayaga baa ogaayala subxaana watacaala. Laakiin dhib ani guriga ii gaara dhibaato iigu filan. Guriga hal boos waaye oo ilmo yatiin ay leeyihiin oo laga biilayay, oo laba yatiin ah, midna qaraxa soo ba'a, midna walaalka iiga weyn oo dhintay, ay wada yaqaaniin suuqle oo dhan oo caanka ah. Alxamdulilah, irsaaqadoodan Ilaah kafaalo qaaday.
Inta badan kaalimaha shidaalka ee Muqdisho waxaa ka kaca dabab khasaarooyin geysta, waxaana inta badan goobaha dabka uu ka kaco ay gaaraan gaadiidka dabdemiska marka uu baaba' geysto dabka. Shamis Cabdi Geedi, Warbaahinta City, Muqdisho.